Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiinta ka shaqeysaba iyo sidoo kale mataqaana wararka ku dhisan xaqiiqada ay kasoo timinayaan ee furimaha dagaalka ee bulshada usoo gudbinayaan. Intaas kadib, haddii aan su-aasha haddaan usoo laabto, waxaan u nimid Galmudug waxay ahayd runtii inaan maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Axmed uu ku dhawaaqay oo dagaal iclaamiyey, maantana uu joogo Galmudug, uu joogo isaga iyo madaxweyne Qorqor iyo saraakiishii ciidamada qalabka sida iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii dadkan matalayaba, inay maanta inay ku wajahan yihiin furimaha dagaalka, inay ku wajahan yihiin Galmudug, ay joogaan Dhuusmareeb. Sidaas darteed, inagoo ka jawaabayna baaqaas madaxweynuhu hore uu diray, ayaan go'aansanay inaan muujino oo aan qaadano kaalinta inay dhalinyaradu ay ku lahayd dalkan inuu noqdo nabad noqdo, kooxda khawaarijta ahna dalka laga sifeeyo. Abaabulkaas inaan bilowno ayaan u nimid, meel fiican ayuuna noo marayaa, dhawaana furimo ayaan tegi doonaa daalami.
Waa tahay. Abaabulka marka maxaa idinkaga suura galay ilaa iyo hadda? Maxaa tallaabooyin oo qaadeen oo aad ka qabateen hadday ahaan leed kicinta bulshada iyo sidoo kale in ugu yaraan wacyigelin xataa loo sameeyo?
Wallahi runtii wax badan ayaan naga suurtagalay. Xamarna waan kasoo sameynay, Gaalkacyana waan ka bilownay. Muddo ku 3 beri ayaan joogaa Gaalkacyo. Abaabulkaas meel fiican ayuu noo maraya. Haddii social media haddii aad la socotana, meel fiican ayuu noo marayaa. Dhalinyaradii waan ku baraarugeen, waana mataqaana waana la hadalnay, waana isla wada hadalnay. Waxaana go'aan ku qaadanay inaan doorka inaan qaadano, aan furmo inaan tagno, madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba inaan loo kala harin, inaan doorka inaan qaadano ayaana go'aan ku gaarnay. Wax fiican ayaa nagu suurtagalay. Dhawaan waxaan tegi doonaa deegaanada, waxaan tegi doonaa Galmudug iyo degmooyinka ayaan tegi doonaa. Sidaas oo kaleeta ayaan awoolka dhalinyarada samayn doonaa daalin.
Waa tahay. Dhalinyarada marka aad la hadasheen ama aad u bandhigteen in dagaalka laga qayb galo khawaarijta dalka looga horeynaya, sidee idinla muuqdaan? Ma yihiin kuwo u diyaarsan marka eegto qiimeyn ahaan?
Kaalinta keliya mataqaana maanta ka harsana waa dhalinyaro ahayd. Ayadana maanta annaga diyaar u ah oo aan Xamar uga nimaanay oo guryihii iyo musafidii wixii aan ku jirna uga soo tagnay oo aan diyaar uga nahay maanta inaan u tagno furimaha, inaan u tagno oo aan dadkiina wax la qaybsano. Annaga diyaar u ah. Marka dhammaanta u diyaarsana arrintaas.
Waa tahay. Marka soo dhoweyntooda iyo falcelintooda iyo qaabka ay ugu diyaarsan yihiin maxaad ku sifeyn kartaa, mudane?
Runtii marba hadiiba mataqaana madaxdii ayaga matalaysay hadiiba ay leeyihiin oo ay leeyihiin annaga furimo annaga ina kaa horeyn, hadiiba ay taagan yihiin, ay leeyihiin madaxdii, wax runtii mataqaana yani oo maanta oo laga cabsay nimankan waa jabeen. Runtii muddo ilaa 15 sano ku dhawaaya dadkan ay duuleysanayeen. Maantana dadkii madaxweynihii iyo madaxda qaranka waxay diyaar inay u yihiin inay furmeen ugu horeeyaan dadkana, wax cabsiya kuma jiraan. Innaga hadda intaan ku aaranay aan la kulanay ama waqti aan la qaadanana, wax cabsiya ama wax oo lamid ah oo ay qabaan ma jirto. Waxayna ayaga diyaar waa inay furanta inay tagaan ay la soo dagaalayo ciidanka, inay dhiirigeliyaan, kaalintooda inay qaataan. Qofkii qori qaadan karana qorigiisa inuu qaato, kii tababarkaas iyo hawshaas aan geli karin inuu ciidankii inuu ka dawado caanihiisa iyo biyihii iyo ciidankii inay soo baahan, kii intaas aan samayn karina inuu qaato mataqaana dhiirigelintii iyo ciidanka inuu dhiirigeliyo. Hawshaas iyo mataqaana isaga Gaalkacyaba ka socotaa, dhawaan ilaa Dhuusare waa gaari doonaa daalan iyo meesha furinta oo dagaal ka socda.
Waa tahay abo. Markaynu dhinaca kale eegno, adinka Xamara ka imaateen, deegaanada Galmudugna dabcan waa u dhalateen oo waa mari doontaan, laakiin dhalinyarada deegaanka u dhashay iyo aqoon-yahanka meesha jooga ma kala shirteen in arrinkan dadka lagu wacyigeliyo oo gorob laydinku siiyo?
Ha, waan kala shirnay. Annagoo Xamar bama aana kasoo bixinba, annagoo hawshaas annaga aysan noo diyaarsanayn. Degmooyinka hadda Gaalkacyo kaleeto hadda aan ka bilownay, gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Mudug iyo gudoomiyihii iyo waxyaabihii degmada iyo dhammaan degmada Gaalkacyo dhalinyaradoodii intii ugu door kale aqoon-yahanadiiba kulama waa la qaadanay, waana isku biirsanay, waana isku dhaaranay, waana isku dhaarsanay. Sidaas kale si lamidana waxaan qadka telefoonada kula hadalnay degmooyin kaleete sida Cadaado, Dhuusmareeb iyo Guriceel iyo Cabudwaaqba. Dhammaanteenna waxaan iska mataqaanaa ninka yidhahda waana u diyaarsan, horena waa iskula hadalnay, waana u tegi doonaa. Kicinta iyo awoolkan halkaasna kasoo bilawda, kicinta iyo awoolkan halkaasna ka wadi doonaa. Gaalkacyana waan ka bilownay. Marka waana u horena u diyaarsanin oo intaana soo bixin ka horba ayaana qadka telefon iskula hadalnay. Sida ognana dhalinyarada halkaana way joogaan, xaggana waan joognay, al waa isku xidhnayn. Keliya waxaa noo harsanay inaan dagaalka wada midowno oo aan dagaalka wada galnay bisa noo harsanay. Maantana diyaaraan oo taas.
Hay-adaha dowladda sida maamulka Galmudug, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida, haddii ahaan lahayn kuwa deegaanka, iyaga sidee iskaga warqabtaan? Dhanka kalena makaga qayb ma ka yihiin abaabulkan aad wadaan oo dadka Lagu dhiiragelinayo inay horey u aadaan furimaha?
Sidaa ogsoon horta annaga hadda cid mataqaana oo la maalgelinaysa oo yani oo maalgelin oo nala daba taaga ma jirto. Annagaa isxil qaadnay, annagaa isku xil qaadnay in maadaama haddee oo dagaalka khawaarijta lagula jiro uu yahay mataqaana uu yahay oo jihaad yahay, qof kastana ay waajib ku tahay in nimanka diinta beenta ka sheegaya inay iska kiciyaan, qof kasta waajib ku tahay. Annaga ayaa isxilqaanay oo contribution wax isku qornay. Ninka la yidhahdo hawshaasna annaga ayaa galnay, cid haddana sabadgalinaysa ma jirto. Saraakiisha iyo hay-adaha dowladdana wada shaqayn fiican kale waa naga dhexeysaa, horena waa naga dhexey jirtay. Haddeertaana laakiin cidna sabadgelinaysa waan dhehaysaa mataqaanaa ninka yidhahdo ishaga hawshan iyo shidaalkeena iyo baabuurteennaba annaga ayaa contribution isku qornaan hawshaas ku wadnaa. Laakiin dowladda iyo saraakiisha ciidamada iyo kuwa oo dagaalka wadaba wada shaqayntana markii horena waa fiicnaa, haddana way fiican tahay.
Waa tahay. Gunaanadkii maxaad kusoo gabangabeyn lahayd saaxiib, ama codsiya ama baaqa oo aad u direyso dadka deegaanka, dhalinyarada Galmudug u dhalatay iyo sidoo kale dadka ku dhegeysanaya Soomaaliyeed?
Runtii waxaan u dirayaa baaq ah dhalinyarada. Maantay waxaan joognaa gabagabadii nimanka nafbax, gabagabadii ayaan joognaa. Nimanka laflacaari waayo ayaga rafashada ugu dambeeya ku jiraan. Inaan doorkeena inaan qaadano, ciidamada dhiirigelino, ciidamada furimaha la tagno, baahiyaha iyo waxay u baahan yihiin oo kaleeta aan ka saacidno si ay dagaalka iyo waajibaadka u gutaan. Nimanka diinta beenta ka sheegaya inaan iska sifeyno, doorkeena inaan qaadano. Markii deegaanada marka la sifeeyo oo khawaarijta lagu xoreeyo, dabcan waxaad dareemi kartaa muddo 15 sanaa deegaan la yeestay inuu ka aragaya dhankii waxbarashada iyo dhankii mataqana caafimaadkaba. Inaan doorkeena caafimaadka inaan qaadano, doorkeena waxbarashada aan kunahay inaan qaadano. Runtii muddo 15 sanaa deegaan la yeestay oo dadkii diinta been looga sheegayana, waxaana kaashanayna daalana inaan culamadina anagoo kaashanayna inaan dadkii wacyigelino, aan tusno wixii 15 sano lagu soo harsanaya inay been ahaayeen oo diinta beena ka sheegayeen, si dadkii ay usoo noolaadaan oo yani uga soo kabtaan wixii mataqaana wadada soo gaaray. Waana ogsoonaa runtii waxbarasho hadday ahaato, caafimaad hadday ahaato, dhammaan deegaanadaas waa ka argan yihiin. Inaan kaalinteena inaan qaadano oo aan u wada midowno berideeda meelaan joognaba. Runtii taasna aniguna mataqana aniguna diyaar u nahay, waana baaqaas ayaan u dirayaa dhalinyarada.
Aada umahadsantaha Cabdishakuur, wareyskaana siis.
Aada mahadsan mudan.